Gabiley iyo maxaanku idhahdaayey abaar, maxaanku idhahdaa Arabsiyo korkeeda iyo Geed Ballaadh. Annagu intaasumaan isku hayna, iyaga wayna og yihiin meelay ku soo mujaahideen, meelay SNM ku sheegan karaani ma jirto. Samaroon iyo Habarawal, adeer, SNM halgankeedii waxba kuma lahayn, iyagun baana isdilaayey, sababtoo ah dee Geed Ballaadh ayaa degan.
Habarawal haddaad taabato waa siduu doonayo, wuxuu doonaya inay xabaddu israaciso.
Maya, waxa ka waa runte Waanu soo socdaa, waanu soo socdaa.
Habarawal waa inaka Muuse, inaka maaha. Ku soco.
Annagun baa isdilaynay. Waxa weeyaan maanta Habar Awal way ogtay maanta haddii uu dab geliyo gobolka Awdal dadku inay isdilayaan, oo wixii shalayta ay dhaceen way dhaceen, ay dhacayaan, wuu ogyey Muuse, laakiin wuu ugu talagelayaayo isaga waxa uga weyn dadka walaalaha inan iyo abtigiya ee shalay isdilaayey ee ma garanaysaaye Samaroon iyo Habar Awala ee iyagu iskugu dhow. Waayo anagu dee haddaan maanta Somaliland soo weerarayno ama aan u hiilinayna ninka yidhaa ama aan u aarayna ninka la yidhaahdo ina Abiib oy dilaanba, dee waxaanu aaminsanay in reerkaa nagu xigaa uun ay seeftu dabku naga dhex dhacayo. Marka ilmaada reer iyagiibaa reerkaa uu ka dhashay laftigoodiibaa ayaa ma garanaysaa ku kacsan, iyaga laftigoodii baanu hadhu jiidaynin, iyaga laftigoodiibu buurta kala jeexan iyo jagooyinkii uu qaxiyey oo cagaf geliyey sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse waa masiibo loo soo diray Somaliland. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee uu Muuse ka soo jeedo, ee Samaroon Ilaahay xadka wada siiyey, ee gobolka Awdal wada degan, ee Gabiley wada degan, ee Arabsiye wadale, waxaan leeyahay ilmaadereyaal, haddii 13 kaa xildhibaan xitaa maanta uu Muuse gowraco, ha isdilina baan leeyahay. Waa intuu rabo. Muuse waxuu ku shaqaynayaa fikirkii Siyaad Barre. Muuse maskaxdii dowladdii faqashtii baa ku jirto, Ilaahay goog yahay, sababtoo ah Somaliland uma danaynayo. Somaliland oo awood leh, ciidankeedu dhisan yahay oo caaddaa maraysa, ninka intuu aaday Gooja Cadde, intuu ciidamadii geeyey ku xanibay, iyaga laftigoodii kala qaadqaaday, iyaga laftigoodii birta iskugu dhiibay, madaxna uga dhigay ragaan dalka u dhalan oo galbeed u dhashay oon deegaanka oqoonin, oo ciidan haddii uu go'doomo, ilaan dagaalku waxa weeye waa lagu kala xoog roonaadaa, waana lays ma garanaysaa, waana lays go'doomiyaa. Yaa u gurmanaya ciidanka la go'doomiyey? For example, maanta ee taleefon soo dira ama raadiyaha ku soo hadla yidhaahda halkaasaanu joognaa, janaarka Samaroon ama janaarka Sacad Muuse uu madaxda uga dhigay ku aaminay, maxay u qaban karaan? Maba garanayaanba dhulkii. Ciidankii intaa meel lagu hayey ayuu intiisii kala soo baxay. Waxa weeyaan teknikadiina wax la isla ogayey weeye. Maanta way u mahad celiyeen nimankaa Dhulbaantay. Muuse adduunka ugu jecel yihiin, sababtoo ah dowlad buu ka dhigay, ciidan awood luu ka dhigay, iyagii buu israaciyey. Maanta marka waa masiibo loo soo diray Muuse Biixi Somaliland oo Ilaahay googiyey. Yaan yacni dad baa yacni caatifad ku taageeraya ama is odhanaya waa nin reer Sheekh Saxaaqa. War ma aha reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeyaan SNMna faa'iido uma laha.
Waa daaquud.
Waa masiibo loo soo diray dalkii dhisnaa iyo dadkii ishaystay iyo dadkii walaalaha ahaa ee wada duulinayay, nabadda lagu wada socday ayuu 7 years buu ku soo khatimay. 33 years wixii la qabsaday ayuu 7 sano kusoo gebagabeeyey Muuse. Markaa weliba waxa u aasan oo u dambeeya anu hadda idiin sheegayaa ciidamo 50,000 gaadhaya, ciidamo 50,000 gaadhayo Etoobiyaana oo uu isku hadlaynayo oo waa gardarro garab og, iyo 4,000 oo meelay ka socdaan aynaan garanayn oo dhallinyarada Somalilander ah oo meelay ka socdaan aynaan garanayn oo isagu meel ku tababartay ayaa dalkan soo gelaya oo weli soo socda, iyagoo ka dhigi doona waa ciidamo Etoobiyaana ma aha, waa ciidamadii xeebaha qabsan lahaa, waa ciidamo abi Etoobiya ay wadato. Waa Muuse marka waxaa loogu talagalay noloshiisa isaga iyo tafiirtiisa inta ka dhiman. Waxaa loo ballan qaaday inuu shirkadaha Ethiopian Airline uu sheerar ku yeelan doono, Itoobiyana ay meesha ku hayn doonto, sidaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu ilaaliyo fiilada ee AMISOM ay ugu ilaaliso ayuu wuxuu ugu talagalay Etoobiya inay halkaa ugu ilaaliso. Wallaahi baanay doorasha ka dhacayn. Garxajisow, annagu waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeya waxaynu iskugu imanaynaa dhexda, wax loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay oo Somaliland ah Ayaa dib loo aas-aasayaa. Somaliland way kala tegtay, Somaliland Muusaa kala diray. Garxajisow, idinkana tabikal sidaa uu ugu faa'iideeyey Dhulbahante, idinkana ha idinku faa'iideeye oo hubka qaata, ciidamo madaniya oo idinka idiin gaara oo ciidamada Somaliland ka madax bannaan oo khaladka dhaca qabta, oo labada dhinac dadka aad deegaanka la leedihiin, nimankaa Harti, haddii laga gardaran yahayna qabta, hadday iyagu gardaran yihiinna dabka saara. Inaad samaysantaan baad u baahan tihiin. Annaguna maanta Awdal State baanu, magaranaysaa, dabkaas ay boodhka ka jafaynaa. Dib baan u dhigannay Awdal State. Doorashadu ha dhacdaanu lahayn, xisbi ha la furo dastuurkaanu lahayn. Madaxweyne Ciro oo cadaali ah ayaad wax la qaybsanaysaan, waxna idiin ogol, dalkana nabadaynaya, gogol iyo roog casna u dhigaya ree nimankaa, magaranaysaa, ree Laascaanood, maxaabiista la kala hayana soo daynaya ayaan inagu aaminsanayn. Laakiin maanta waxaanu aragnay in dalkii dab la geliyey, bari baa laga soo jeestay, galbeed baa maanta la xoqay. Mar haddii maanta galbeed la xoqay, annagu cilmi iyo cudud baanu isla helay. Cilmigu wuxuu na faray inaanaan ku duulin dadka jaarka aanu nahay oo aanan carqaladaynin wixii nabadgelye darro ah, laakiin inaanu awood iyo qalin ku ridno iyo cod ayaan ugu talagalay Muuse. Laakiin tii inagumaba simayaba, oo codkii iyo qalinkii waxaabu inoogu simayninba, ciidamuu soo wataa, ciidamaa dalkan soo gelaya.
Ciidamadii way soo galeen hore, waana ku dul taagan yihiin, saaxiib.
Absolutely. Marka ilmaadeer Ciise, iminka eeg Jabuuti, 33 sano, maxaa 33 sanaa ilaa 60kii baynu walaala ahayn. Hal mar buu colaad inoo geliyo, wuxuu yidhi waa cadowgeenna. Yaa yidhi cadowgeenna maaha Jabuuti? Maxaynu cadow ku noqonnay? Cariyaa yidhi? Cid hadlaysaa ma jirto. Waxa weeyaan dalkii aftuub buu geliyey. Waxa weeyaan lagama hadlayo. Ilmaadeerayaal, waxa weye nimaan warankaagu galin weedhaadu ma gasho. Anugu waxaan leeyahay dadka galbeedka degan ee Habar Aweliya iyo Samaroonba, waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, shalay baynu isdilay, waxba kala qaadi mayno. Xukun xun ayaa inoo yimid, madaxweyne shaydaana oo janno kabooda oo madax geela ayaa inoo yimid. Madax geelna adeer nin qaadaaba wuu dhigi baa la yidhi, waayo baarqab kasta oo la qalo iyo hal kastoo kurisku weynaadoo la cuno, madaxeeda halkaasaa la dhigaa, cidimo cunto. Muuse waa madax geel ayaananu aaminsanayay. Maanta waxa weeye waxaa la xoqayaa colaad in laga abuuro galbeedka. Ilmaadeer, hadday cadaaladdu shaqaynaysana, reerkaa Habaroole Muuse ka soo jeedow, waxa weeye haddii cadaaladdu shaqaynayso inaad qabataan oo cuqaashiinnu aad qabataan oo aad dalkan iyo dadkaba badbaadisaan baa muhiima. Laakiin idinkuna ganacsi haysan maysaan, maraakiib idiin soo degi mayso, guryo waaweyn oo berkadale oo lagu dabaasho Xera Awr iyo maxaanku idhahdaa Daloodho iyo buurta kala jeexan iyo maxaanku idhahdaa iisoo qabo, maxay ahayd, idaacadda idinka dhisnaan maayaane. Waxa weeye waxaa imaanaysa kiniinka, sheekadii kiniinka ee Dulcad ka dhacday, geleydii, ma garanaysaa, koobka lagu kariyey ee carruurtu kiniinka u liqliqday ayaa dalka ka bilaabmi doonta. Sababtoo ah reerka Garxajis waa cuduudda Somaliland. Cuduudda Somalilandna waa ta loo diidan yahay maanta kursiga inay qabato, sababtoo ah haddii doorashada halkaa layska dhigo, annagu maanta waanu aaminsanay haddaan gobolka Awdalnay, wakhtigan timekan hadda aan taagannahay, Garxajis inuu kursiga leeyahay, sababtoo ah Habar Jeclo way soo qabatay, Samaroon 9 sano soo hayey, Habar Awalay maantaad haysaa. Waay aad Itoobiya iyo dadka oo laysku xoqa iyo qabaa'iladoo laysku diro aad ugu diidantii nin walaalkaaya oo SNM kula ahaa oo dalkan kula xoreeyey oo geesayaashii ugu waaweynaa ay ka dhasheen oo raggii jeelasha jabsada ay ka mid yihiin oo raggii maxaabiista kala bixi jira Hargeysa, Cabdilaahi Askarina Koodbur baa la baxay. Waxaa la baxay bahalkii, muxuu ahaa, Lixle, Lixlaa la baxay isagoo haash lagu baktiinayo ayuu Cabdilaahi Askar xabsiga kala baxay. Birjeex baan askari birjeex jooga baanu ahaa. Raganimada yaa keeni kara? Cari yaa keeni kara?
Koodbuur dheh.
Marka Koodbuur, Koodbuurde haa.
Magar macane, waa wax yar baan rabaa inaan kaga sheega. Ninkaa ma garanaysin, aniga baa taliyihiisa ciidanka 4 sano ahaa. Waa nin aad u madax adag, waa nin maskaxdiisa aan wargalayn. Taliye waxaan u ahay horin oo ishaag Belidoogle ciidanka cirka.
Waxaan garanayaa asagoo yidhi 5 sano maalin Laxwas nin la yidhahdaa yidhi ku tuur. Maalinka ugu dambayda wuxuu yidhi Aabbasiyaad sidiisoo kale in la amaana mooye wallaanan sugaynuu yidhi noolow Siyaad noolow iyo Aabbasiyaadoo ma dhintow Siyaad dhulkaabis. Maalinkaa 10 waxaan xidhay ilaa 3 bil baan xidhay hadalkaa gafkaa buu yidhi. Ninku waa nin madax adag, ma garanayseen. Taliyihiisa ciidanka baan ahay horintaaba 4 sano baan wallaahi bilaahi tallaahi baan mulayay oon madax u ahaa. Waa nin madax adag, dhiiggiinna buu cabayaa, ma garanaysin. Muusaana aqaan Belidoogle mig baan u xidhay, biyaan ku rushay jir. Marka ma garanaysin adeer, khayr baa inin yimide. Aabba Siyaad meeshaad ka dheedan aabba Muusow rabaa si fiican u ammaana adeer macaane. Khayr baan inin rajaynayaa, masjid baan u sii socdaay.
Inaad dishid bay ahayd berigaa eyga aygu dhalay.
Absolutely. Marka ilmaadare waxaa loo baahan yahay gacan bira inaynu ku qabanno cidda taageersan ee Muuse maanta, ma garanaysaa, khalad baanu ku taageeraynaa nidhaana, wallaahi dabkaa la saarayaa. Annagoo ree Odalaa dabka saarayna, ilmaadeeradii xitaa may ahaadaan, jufadii xitaa may ahaadaan. Wallaahi ninka maanta Muuse, waayo iyo Muuse yaanu ka badbaadinaynaa. Nacayb ulama dagaalamayno, reer ahaan ulama dagaalamayno. Qarankii dalkani uu lahaa iyo ciidankii uu dalkani lahaa Muuse meel ha inoogu sheego. Muuse still waxa uu rabaa qabaa'ilada hoos hoos inuu iskugu sii diro. Waxaan ognahay inuu maanta isku soofaynayo nimankaa Harti iyo nimankaa Garxajis, inuu isku soofaynayaan ognay, oo uu taleefonna lacagta ugu dirayo oo uu leeyahy habeendhaaf dadka u laaya si Garxajis u kaco. Muxuu rabaa? Garxajis iyo nimanka Harti inay madaxa isla galaan. War waxaan leeyahay Garxajis iyo Hartiyow, heedhe, erge intaad isku dirtaan idinkoo walaala oo socda inaad Hargeysa soo gala. Wallaahi bilaahi tallaahi intaasaan ku talinaya. Waxaan idinku talinayaa, hadduu Muuse leeyahy idinku isdila, war wallaahi dhul baa isugu kin yaal oo deegaan baa isugu kin yaal oo geeliinnii baa isku jira oo hablihiiba hablaad iska qabtaan oo nin walba xagga nin walba jufada kale abtibu u yey oo nin walba kan kale abti u yey. Ninna ma jecla inanka ay walaashii dhashay inuu xabad ku dhifto. Ka Habar Yoonis ama ka Habar Jecla ma ogola.
Siduu Doonaya isagu laakiin.
In maanta laga bilaabo, inaadeer maanta laga bilaabo, waxa weeye waa og yihiin, idinkana way idiin og yihiin Muuse inaydan raacsanayn, Muuse inaad ka soo horjeedaan. Waxaa Dhulbahante lagu sameeyey ee uu Muuse iyo inataani ka dambeeyeen inaydan raalli ka ahayn oo aanu Garxajis ku raacsanayn. Ilmaadeer waa laydin ogyey, laakiin waxa uu idin dhiiqu cagaha idiin gelinaya Muuse ayay inataani waxa ay rabaan lacagaha ay u dirayaan ay saadadka ku dirayaan nimanka jabhadda ah ee labada dhinacba ka soo jeeda. Garxajis laftiisa niman rag ka mida ayuu Muuse intuu lacag u diro dadka laayay leeyahy. Kuwa Dhulbahanto halkaa taagan, wallaahi bilaahi tallahin been idiin sheegayn. War halkan dadka aan asxaabta nahay ee aan cid reerka ah ee ama Garxajisba ka soo jeeda, markaanu is aragna sidaasay aaminsan yihiin. Wallahi inaan been idiin sheegayn. Waxa uu rabaa in uu xaggaa u jeediyo si cimri dherer iyo doorashadan iyo waxaan looga jeesto. Annaga waxa uu rabaa hadda oo loo qabtay ninka la yidhahdo, markay odayadii runta u sheegeen ee yidhaahdeen cirkaa ka dhow Muusow inaan ku soo celinno oo aad ma garanaysaa madaxweyne mar labaad la doorto aad noqoto, waxa ka dhow baa la yidhi yoomalqiyaamaha ayaa lagu yidhi. That's why buu dabka u gelinaya, ma garanaysaa. Berri waxaa imaanaysa reer Gabiley dad Samaroonoo Gabiley lagu laayo oo Gabiley ay noqoto bahashiyo maxaan ku dhahda ay noqoto Ceerigaabo ayaa soo socoto. Ilaahay googi carri idinku taa iga qora. Gabiley soo ma wada degin nimankaas. Berri waxaa imaanaysa Gabiley Itoobiya ridid lagu dilo ayaa imaanaysa oo labada dhinacba ah. Dhinacanna waa ka dilaya, dhinacanna waa ka dilayaa, labada dhinacba uu ka dilayaa Muuse. Sidaa uu imikaba idinka uu xaggiina inuu rabo labada dhinacba uga dilo. Garxajisna wuu ka dilayaa, nimanka Hartina wuu ka dilayaa, Dhulbaantana wuu ka dilayaa, si aad iskugu marataan. Waxaan xasuustaa maran yaraa dibida intaan isku keenno, ilan reer galbeed baana loodaanu dhaqanaaye, laba dibi oo waaweyn baan isku keennaa markaan lo jirkaneen xoola aan isku caajisno si aanu xaraabo u helno. Laba dibi baan isku keennaa, markaasaanu mid walba dabada intaanu maroojinno ayaanu sacabka intaanu afuufno, intaanu idhaahnaan ayaanu iskaga dhex baxnaa. Yacni waxay noogu dhantay labadaa dibi say isku dilayaan. Muuse kursi uu Abi ilaalinayo ayuu wuxuu rabaa beelaha Somaliland tabikal sidaa labada dibi ee uu isku afuufay inay iskugu dilaan. Ilaah baa igu og taasuu isagu Muuse rabaa. Wuxuu rabaa in yaroo xukumo oo Abii hoos tagta oo ma garanaysaa isaga meesha lagu hayo ayuu doonayaa. Marka ilmaadeerayaal, In meel looga soo wada jeesto oo aydan dagaalamin oo aad nabad qaadataan oo nimankaa iisoo qabo ee Dhulbahanta ay nabad qaataan oo ay Garxajis nabad la qaataan oo aanay xabadi dhacin baan anigu idinkula talinayaa. Annaga dhexdayadan xabadi dhici mayso. Kii Muuse ka hor yimaada wallahi sujuudan ka tooganaynaa. Somalilandna ma nabcin.
Isku duubni, isku duubni, isku duubni wax looga hor yimaado Somaliland.
Absolutely, isku duubniba wax lagu qabanayaa. Isku duubni.
Inuu maalinba qolo Meel gaara intuu isu taago wuxuu doonayaa, eeg, waxa meesha haystaa waa dad yaroo kooba weeyaan. Waxay doonayaan inay maalinba qolo ay gaar u dilaan. Arrintaynu kasoo horjeedsano, isku duubni baynu waxu qabanaa, isku duubni baynu waa taageynaa. Ku soco.
Absolutely. Isku duubni iyo isu ayaa Muuse meel lagu saari karaa. Waxa uu rabaa galbeed inuu dabgeliyo, barina uu dabgeliyo, kabacdina uu yidhaahdo AMISOM baan u baahanahay. AMISOM uu adeegsanaya waayo waa Abiy Axmed, waa Etoobiya u adeegsanaya. Etoobiya xeebahoo dhan markaa ciidamo 50,000, 100,000 intuu soo geliyo ayuu leeyahay sidaynu doonaynayba waynu helay. Xeeladan uu sheegayo Abiy Axmed ee uu leeyahay ama xeelad baan ku helayaa ama xoog baan ku helayaa, xeeladii weeyaan Muuse xeeladan uu sheegaya waa Muuse. Waayo Abiy Axmed marka uu Muuse wakiil u yahay ee dadkii jufooyinkii la isku dilo ee ma garanaysaa ee Harti iyo Garxajis la iska hor keeno ee annaga iyo Ciise la iska kaayo hor keeno ee Samaroon iyo Sacad Muuse la iska hor keeno, miyaanay xeeladii ahayn uu raadinayay Abiy Axmed? Taasuu Muuse rabaa. Marka in loo sad kordhiyo oo Etoobiya u loogto oo uu ma garanaysaa ay Abiy Axmedna la yidhaahdo wixii uu Melilig keeni waayey ayaa ma garanaysaa uu Abiy keenaye, xasuuqii uu ka geystay Tigray ee uu Tigreega kula dagaalamay uu 5ta milyan ka dilay ha la ilaawo. Sumcaddaasuu raadinayaa. Muusena wuxuu raadinayaa sumcaddaasuu raadinayaa inuu Etoobiya sumcad ka helo. Waxa uu intaa u dagaalamayaana waa nacayb Garxajis, wallaahi baanay wax kala ahayn. Waayo hadduu nin Isaaqa yahay oo uu daacad yahay oo aanay maskaxdiisa Siyaad Barre ku jirin, waxa uu odhan lahaa intuu hareeraha fiiriyo.
Balaynu dhegeysano qoladii.
Wadankaad xukumi amba waxaad ku noqoni caley, wadankaad xukumi, wadankaad xukumi amba waxaad wadankaad xukumi amba waxaad ku noqoni caley. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayay Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa reeadu hadduu cod ka waayay ma fawduu ku helayaa codka? Labadaa qodob oo ka hadlaya wax weeye. Waa nimankan dalka haysta ee askarta ahaan jiray ee shuqul askareedkii qaaxa la soo noqday ee wixii ay shalay lahaayeen dhibaataa dadka yaga lagu hayaa waa la iska kaxaystaa afar tobaad.
Asalaamu calaykum ayay.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweedo, ku soco.
Mashidii maxbuu dilay amuu soo degayey hadday dambi ku haystaan may sugaan. Taas wax weeye waan horuu rag hore u qabay Muuse, maantana wuu kusii labaynayaa oo gudabu taallaa isaga weeyaan. Dadkana kama xoog weyna. Sharciga hadduu dhowri waayo isna sharcigu dhowri maayo. Wuxuu madaxweyne ku yahay waa qodobadii dastuurka aftada loo qaaday weeyaan. Hadduu meel iska dhigo, hadduu isagu meel ku tiiriyo inta anu aan rabuun baa shaqaynaysa, ma suuroobsa taas. Xalay wuxuu joogay Boorama, saakana wuxuu u baxayay Baki, sida warku nagu soo gaadhay. Waxaana uu samaynayaa reeadu hadduu cod ka waayay ma fawduu ku helayaa codka? Inuu fawdo sameeyo wiina Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf uu yidhaa waa halay soo xidho, ma taasuu cod ku doonayaa? Shalay buu Ceerigaabo wuxuu ka soo sameeyey la ogyahay. Shalay yaa la ogyahay, booliskiisii baa toogtay, xukumayaa toogtay, rag toogtay. Halkan uu tegayo waxaasuu ka samaynayaa. Shalay bay Laascanood gooyeen ila Kaahiniya isagu, maantana Awdal bay goynayaan. Waa dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina. Sharcigaa laysla mari, sharcigaa ambay naga qabani amba waa laga gugaariyo.
Way tegi doontaa, tahay doonayaan bay heli. Markaa taas intaasaan ka lehay. Hay-adaha sharciga, ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare, Doctor Aadan Xaaji Caliyow, ama nin Muuse u shaqeeyaad noqoni ama nin qaranka u shaqeeyo dastuurka ilaaliyaad noqonaysaa. Dastuurka ilaaliya oo qaranka u shaqeeya oo maxkamadda sare u fadhiya inuu shuruucdeeda iyo dastuurka maxkamadda dastuurigiina adigaa fadhiya. Xeeraalihuna waa sidoo kale. Ama rag waxaad noqonaysaa Muuse u adeega ama rag qaranka badbaadiya oo qaranka u adeega oo saacaddaa gudaheega waa inaad amar bixisaan. Nin guddoomiyaha maxkamadda sare ahaan jiray ayaa beri halkan maxkamadda sare ayuu ninkii wuxuu yidhi baabuurka dowladda hoosaa lacag lagu yeeshay, baabuuraa lahayd buu yidhi hal la qabto. La qaban maaya baa la yidhi. Baabuurkii istiqaalad buu dhiibay. Maanta ama istiqaalad baad dhiibi ama ninkan waad soo dayni. Doctor Aadan Xaaji Caliow, sharcigu maaha ka Muusaad ugu shaqaynayso, waa kii gacanta lagugu taagay, waa kii lagugu ansixiyey maalintay labada golo wada fadhiisteen lagugu ansixiyey weeyaan. Haddaad inu shaqaynaysana waa lagu ogaani, haddaad qaranka u shaqaynaysana maanta lagu ogaani. Halka la geeyey lama garanayo, godad hoosuu samaystay. Siyaad Barrena ma lahayn godadkaa. Siyaad Barre hangashiiyo waxbuu geyn jiray meesha, raashinkana waa loo geyn jiray markaa, ama nabasuguduu geyn jiray ama hangash buu geyn jiray. Kan meelaan la garanayn buu geynayaaba dadkii. Waxa weeye arrinkaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin, laakiin waxaan doonaynaa dadka reer Awdal eena doonaya in la xaradhaamiyo la kiciyo, taa u juuqi maynaa, guntaan la gaadhaynaa, gunta ayaan la gaadhaynaayo. Ama sharcigaa shaqayni ama iyagaa fudude, iyagaa dalka weydaarani. Taasna intaasaan kale ho waxaan leeyahay ha la istajiyo, sharciyadaynu ku gacan iyaynu magaranaysa ku camal falanaa, sharciyadaynu u maraynaa, wadiiqada saxdaynu qaadanaa. Cid kastoo wadiiqad qaldan qaaday haddaynu u fulino wuxuu Muuse doonayaynu fulinaynaa markaa.
Goban.
Muuse muxuu doonayaa? Dagaal iyo rabshad iyo inaan doorasha qabsooyin buu doonayaa. Taasaynu fulinaynaa markaa. Taa laga digtoonaado walaalayaal. Arrintani waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu tagaane, halkay ku dhibicdo waa la ogaani. Maantana la ogaani waxa qarankani uu yahay, qaran jira inuu yahay iyo meel Muuse leeyahay inay tahay, maanta la ogaani. Shalay baan maqlayay biladii nabaddaa la siiyeyna Kaahinoo jaamacadda halkan New Generation House. Ma kuwa umuuraha dooxayaa bilad la siiyaa oo bilad nabadeed la siiyaa? Shalay ba Laascaanood wax loogiya ka soo sameeyeen. Inta ciidankii u yeedhay soo gala yidhahdeen may dhex fadhiisteen haddana. Waar ismaamulo, bal waxaad la imanaysaan la yimaada, annagu waaba niga baxnee. Waxa weeye arrinku waxa weeyaan nimankani waxay garanayaan falsafadda dagaalka iyo sida reeraha la isku suro ayay ku takhasuseen. Dagaalna may gelina, dabku may gelinayeen, carruurtu may dabka gelinayeen. Waxa weeye arrinkaas waa foolxumo weyn maanta. Hay-adda sharciga anu xeeraanaya waxba xil saari maayo. Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare waa inuu amuraa hadda, haddii kale xilkaa iskaga tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha dastuuriga Doctor Aadan Xaaji Cali waa inuu amraa iminka in xorriyaddiisa loo soo celiyo, wixii dembigaa galayna lasoo eedeeyo. Haddii kale dee in adeerkii buu meesha u fadhiyaa, saasay noqonaysaa. Taasi waa taa. Tii ree Awdalna waxaan leeyahay istajiya, istajiya, istajiya. Waxaynu ka salgaaraynaa waxa jiraba waynu ogaani, amba meel la wada leeyahay noqoni, amba meelu Muuse leeyahay noqon Somalilandu, ama Somaliland baa iska qaban dee. Isna waa taa weeyaan. Golaha wakiiladu dee waajibaadku ay gudan doonaan insha Allahu. Waanu halku ka tirsanaa, iyaga waxba loo tilmaami maayo, waan la iska arki doonaa arrintaasi. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee meesha taallaa waxa weeye Waa dharaarba nin la cuni maayo. Dharaarba waa rafashadii u dambaysayoo wuu rafanayaayo. Tii Ceerigaabaa qarxi weyday, rag baa guntaday. Halkana ragga ree Awdale duqaydii ha ka gurmadaan, annagana ha noo daayaan in amba sharci la helo amba sharci darro ay noqoto. Oo dee waa la tashan markaa. Hadduu yidhi aniga aqalkaygii la tego, beertayda ma la tego, malaa godad buu ka samaystay beertiisii. Beeruu leeyahay maa beertii uu dhacay buu godad ka samaystay. Muuse madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waa mujaahidka keliya ee gacantiisa isku abaalmariyey weeyaan. Gacantiisuusaa isku abaalmariyey. Waxaa Hanti yaallay isaa qaatay.
Runtiisa.
Mujaahidkii dhintay maxaa lagu abaalmarinayaa? Ka imika suuqa lugeynaya xanuunsanay maxaa lagu abaalmarinayaa? Isagoo nool buu gacantiisa isku abaalmariyey Muuse. Asbaabteedana waan sheegi doonaa siduu isku abaalmariyey. Waxa weeye arrinkaasi waa ka salgaaraynaa. Hala isdejiyo, yaan qalaanqalka iyo dagaalka iyo rabshada uu samaynayo aan loo fulinin, aan loo fulinin. Waxa weeyaan waxaan ku gebagabaynayaa arrimuhu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wixii soo dhacay wayna soo dhaafeen, maanta wixii taagan baan ka hadlanaa. Aad iyo aad baan dadweynaha arrinta noocaasi inay dhacdo inagoo 33 sannadood dowlad ahayn, arrintaasoo kale inagu dhacdo waa nasiib darro weyn. Simaanaan lahayn maalintaan lahayn Muuse oo madaxweyneaan u kaambeyn garaynaynay, waxaan lehay war dalkan law and order buu u baahan yahay, mala askar buu ku yaroon yahay. Shaw wabimaa aydiyak wabimaa aydiyaka wabimaa kasabat aydiyahum. Aad baan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida khayr la inuu waafajiyo. Sida ay doonayaanna noqon mayso, sidaa la qadaray noqoni. Sharcigana waa la isla hubsani. Isagoo maanta gooshaya buuraleydii ayuu tanna sameeyey oo jidka ii joogsada weeyaan. Waxba lagu joogsan maaye, gurigaaga iska kaalay, ama dalkaad xukumay ama waxaad ku noqoni caleyn.
Macmil ku shuba 0.5.
Yuhuu, kaasina wuxuu ahaa xildhibaan ka soo jeeda beesha Samaroon oo ah in allahuma salli calaa Maxamed in reerkaa Samaroon. Si wanaagsan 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 ayuu u dhigay, wuu fahamsan yahay already. Muuse sirtiisii waa la qabtay, qorigiisii waa la qabtay. Sidaa uu hadlay baynu ku wada soconaynaa. Haddii laga maarmi waayo, sharcigu shaqayn waayo, mudduu u qabtay, muddada haddii lagu soo dayn waayo oo loo soo celin waayo, maxaa la yahdaa, freedomkiisa, waxaynu samaynaynaa inaku waynu tashanaynaa. Haddaynu dadka reer Somaliland inakoo isku duuban baynu ka tashanaynaa. Shirkii Boorama 2 ayaa soo baxaya. Shirkii Boorama 2na xilka xayuubin baa lagu soo saarayaa. Ninka maanta meesha u qalma ayaa bartaa lagu soo xil saarayaa. Waa tala nafsila weeyaan, waa tala nafsila wallahi.
Awdal, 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 Awdal. Reer Somaliland oo mid baan nii sheegaya.
Madaxweyne ku meel gaadha, madaxweyne ku meel gaadha waa in degdeg loogu dhawaaqaa.
Waa arrintii lagu sameeyey Cabdiraxmaan. Eeg, shirkii oo Boorama 2 ay kabaa kala baxeen, Boorama 2 baa dib loogu noqonaya. Waxaa lagaga dhawaaqaya xilka xayuubin Muuse Biixiya, Cirana waa lagu saaraya. Dalkeenana saasaynu ku wadanaynaa. Muusena bartaasuu ka baxaya. Hadduu iswaalwaalana madaxweyne maaye, nin kastoo isu waalwaalaa wax aliyaala waxaa la socdaya isagaba wejigaa ka toogtaan waa idin wase ku soceedu.
Ee duma hadlaa. Salaamu calaykum.
Adigu Yaatay yaatay.
Waan salaamaya wiilalay gabadha. Reer Somaliland baan ahay.
Waaye, ku soco.
Horta mid baan idiin sheegaya. Dalka maanta qabyaaladii kama bilaabane, waxay ka bilaabatay maalintaad Awdal. Awdal rag baale ma ogtiin horta. Markaad dadka isku qasaysaan, dee Soomaaliya dowladdii hore dhulku siduu kale ahaa waad garanaysaan. Eslamna way garanaysaa. Raggii la dhintayna waanahay, anuu nin Ciisaan ah. Awdal intaad Boorama hoos geynaysaan, nabad iniga dheer. Adaa Rabbigaa ka beriye ku raaxaysan ninka kaaraha. Waan isugaynaa. Ilaahay isku kiin diro.
Oo ma waa niyo ninka miyuu hayso? Waynagu dhus, waynagu dhus.
Aamin taa eedo.
Ninka nagu dhus.
Ilaahay ha isku diro oo makhaayadda inantu xad ha u noqoto, saasaan leenahay.
Waar Jiyo, maxaa tidhi?
Ninku muxiisu ah?
Guba, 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 iska celiya.
Ninku muxiisu ahaa?
Ninku Ciis waayo intii nagu dhus.
Ha
Intuu inagu dhuusay ayuu inaga tegey.
May. Wuu saxnaayo, wuu kicinayaa intaa eedo. Ha iska celiyaan, ha iska celiyaan, ha iska celiyaan. Makhaayadda inantu ha u noqoto xad, ha u noqoto. War samaroonay kaca oo wax iska celiya. Waa kaa xildhibaankii la xidhay ee waxaan
Horta may maqlaysaan?
Hadda Maxamed Siciidow, Maxamed Siciidow, xaggada
daa daa daa.
Horta may maqlaysaan?
Eedo, ha iska celiyaan daa, wallay ka tahay.
Ikaadiya.
Waxaan Oromada ha iska celiyaan, naftada ha ka geliyaan.
Ikaadiya iyo hadalka. Iyo hadalka Isiya raalliya.
Hubka gurta.
Sug, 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 sug. Maxamed Siciidow, ku soco. Jiyow Maxamed Siciidow, dhiigga barafgeli, ku soco.
May maqlaysaan?
Yes.
Horta Nabiga Maxamed ha lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam. Shaashadana hala garaaco.
Ilaahayna ha laga yaabo.
Ku soco.
Shaashadana ha la garaaco. Ninkii kas yar bixi horta maanta wuu gabiyey.
Kow.
Wuu gabiye, wuxuu yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam, ku soco.
Wuu gabiye, wuxuu yidhi: ma fayoobi, ma fayoobi buu kaga bilaabay. Ma fayoobi siduu dadweynuhu igu fiirsaday, se fakri baan iskaga yaabayaa faalkan ii baxay. Waxaan faraha saaraaba way foorarsanayaan. Hadda ma garatay? Horta gabaygii halkaasuu marinayaa. Ma fayoobi.
Gabayga Gabayga noogu celi, gabayga noogu celi. Maxaa tidhi?
Wuxuu yidhi: ma fayoobi siduu dadweynuhu igu fiirsaday.
Fiirsaday.
Fiirsaday, fiirsaday, waa loo fiirsaday, soo maaha?
Yes, siduu dadweynuhu igu fiirsaday, ku soco.
Haa, waxaan faraha saaraaba way foorarsanayaan.
Wararsanaya.
Fakri baan iskaga yaabayaa faalkan ii baxay.
Fakri baan isaga yaabaya faalka ii baxay.
Maxay gaashadii iyo dhibaatadii silicuu kusoo koray buu xasuusan yahay oo wax kaluu sii boobaa buu doonayaa, wixiina dab ma helayo.
Haye.
Horta gabayga halkaasuu marinayaa.
Gobanimo, ku soco.
Dadweynihii dhan walba waa u fiirsaday oo waa la arkay ninkan. Ujeeddada maanta Maxamed Abiib uu qabto u xidhayna de waxa weeyaanuun reer Awdal ha kacaan. Reer Awdalla waa dad ka horeeya.
War ninkii markii dhaweytole xadiis buu akhriyay, ku soco.
Ha yara mashquul baan hayo, uu hadalku igu soo dulduulaye. Tii bariguna waa ka soo xidhantay oo way ka foorarsatay siduu doonayay, way ka foorarsatay oo nabadgelya noqotay.
Haye.
Hadduu 20 20 suuqa Hargeysa ku dilana ciido u dhaqaaqi mayso.
Kow.
Dharaaro yaroo kooban baa hadhay.
Mara waaxid.
Waxa weeye geeday ku xoqoto tii ay weyday ayaa doorashadu qasab ku tahay. Hadduu ka leexdana arliga rag baa ku nool. Ciidamadu isku habeeyey iyo hubka iyo rasaastu isku habeeyey iyo nidaamku isku gurtay iyo shaxdu dejistay, waxa ka weyn oo ka horeysa shaxda Ilaahay. Talana waata Ilaahay tiisa noqon mayso. Arligana dadweyne uga lecejeclo badan ayaa ku nool oo ilaashanaya. Slmna asagiyo Kaahin bay noqdeen oo kaadhka asagiyo Kaahin baa xoqda. SLM maantaba waxaan arkayay oon ka qayb galay 500 oo mujaahidiintii dayacneed ah oo jir jaraayid ku qabtay magaalada Hargeysa, iskuguna yimi. Maaragtay dalkanu xaraashayo tuugu tuugu dhalay iyo xeryaha dowladdu iibinayo, raggii ku dagaalamay, ku naafoobay, ku dhaawacmay ee dhiigoodii hilbahoodu ku daateen ayaa keenta ka soo wada baxay oo maaragtay sida raha dhoobada ku nabnaa. Oo yidhi tuug xum oo ganacsada ah iyo tuug xum oo xeryaha dowladda iibinaya waxay kala iibsan karaan ma jiraan. Halkan waa halkaan ku dhimaneen, ku dhaawacaneen, rag badanna meydkooda kaga tagnay, annana aanu kasii noolahay annagoon waxna la nooleen, waxna aan la haddaanu dhimanana aan waxba la dhimanayn, oo nin waliba maaragtay xubnihiisii jidhka kala badhmaqan yahay.
Raggaasi rag ilaa 500 oo nina bay iskugu yimaadeen oo jir jiraayad ku qabtay maanta magaalada Hargeysa. Isaga waktigiisa waxaa u hadhay dee waxaan 2 bilood ah. Sharciguna wuxuu dhigayaa 6 bilood markay u harsantay inaanu wax allaalo wuxuu saxiixi kariyo, wuxuu socodsiin kariyo, wuxuu iibin kariyo, wuxuu bedeli karaa toon aanu jirin, aan awood u lahayn. De waana la arkayaa sifaha sharci darrada ah ee nidaam xumada ah ee bilaa brotokoolka ah ee basarka daran ee akhasnaasnimada ah ee xildhibaan dhan oo sida asaga loo doortay uu ugu fadhiyo kursiga loo doortay oo maaragtay xisaanadiisa leh in cidlo laga afduubtay, laga qafaashay, laguna tuuray jeelka Madheera. Waa kicin dadweyne, waa dagaaloogis sida u taalla, waase la arkayaayo dadweynuhu bari iyo galbeedba waa loo fiirsadiyo, bartamahaba waa la iska arkaa. Halkan baaq dheer baan uga jeedinayaa inta Ilaahay garanaysa ee dadnimo garanaysa ee bulshada garanaysa ee waddanka garanaysa ee inuun laxeejecla kaga jirto amar qaadashada Muuse Bixi. Ninkama weyna, waa nacas liita, amar qaadashadiisa ha la joojiyo. Dhammaan taliya qaybeedyaasha, dhammaan jananadu hadday diyuusii noqdo inay ku adagintooda, dhammaan taliya qaybeedyaasha, taliya guutiyaasha, taliya saldhigyada, meel kastoo ay ku kala sugan yihiin Somaliland, tala ururada, taliya kooxyada, taliya unugyada, meel kastoo ay joogaan, ha diidaan amar qaadasho ka socota madaxweynaha ka sir Bixi, hase yeeshee ha qaataan amarka u adeegista dalka iyo dadka iyo danta guud ee Somaliland. Se yaanay qaadanin amarka uu doonayo inuu ku raciideeyo dalka iyo dadka ka sir Bixi ama uu dagaalo ku oogo, amarka ayaanay qaadanin. Sanad baa laga joogaa maalintii, way ka badantay sanad, maalintaan ka baxay ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland aan amar qaadashada diiday, dagaalkii laga oogayay, tan maanta la wadateedii magaalada Laascaanood, iyadoo la yidhi ciidanka hayso gal dagaalka, ma gelaya baan ku idhi. Waa amar baa layidhi, wase hooyadiin iyo amarkaba baan ku idhi. Muddana waan iska yara xidhnaa. Waqtigii dambe soo baxay iyadoo maxkamadna lay saarin, hawshaydana rag badan ku guntadeen oo saraakiil ciidanka ka mid yihiin oonan jeclayn halkan aada uga magacaabo waqti xaadirkan. Ta Ilaahay baa meel martee, aanan xukunno igu dhicin, jeella aan xabsigana weyna lay gudbinin, ayaan iris ka soo baxay. Wixii meesha iga yaalay waan ka qaatay, waan iskaga baxay. Taa qalan qallaan ka baxo, gurigayga baan tegey. Qoriga Somalilandna ima iibin, imanay siinin. Wakti dheer dheer buu gacanteeda ku jiro. Sidii Maxamed Mooge uu kabankiisa ugu heesayaan ana qorgeyga ugu heesaan u jecelahay. Maxamed Mooge Liibaan baa Allah u naxariistay, waxaa kabankiisu hees u sameeyey ahayd: "Dejiyaha naftiyo daadihiyohow, maxaan kula dalmaray." Waxay ahayd haa, anigoo dagaal doodiyo colaad iyo diriir ka yimi, oy dabeecadayduna tahay midan dadkuba u dulqaadan karin. Dejiyaha naftiyo daadihiyohow, maxaan kula dalmaray.
Ol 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 faraawlka ku
Wow, war fanaan baynu dhuntay.
Asal asal asal, maxaan kula dhul maray?
Haa, maxaan kula dal maray?
Waa kabankii Maxamed Mooge.
Haa, kabankiisu u qaaday.
Yes.
Qorigaasi wakti dheer oo horuu soo galay oo aada u fogeyd. Qoryo ka badanoo dambe way soo mareen, qaar aan cuniyo qaar aan dad siiyaba way lahaayeen. Hase yeeshee qorigaasi marnaba gacanteyda kuma.
Wallah, oo ma qorigaagii baad u heesaysaa imika?
Dee waan jecelay qorigan, aad baan u jecelay.
Ma gacantaad ku haysaa sidaa tay?
Haa.
Gabanimo hayso wale.
Qoryo badan oo ka dambeeyay soo maray, waxaan bixiyey waxaan cunayba way yeesheen.
Haye.
Adduunyada ragunba dhibtaa loo abuure ku qataa haddaba wey.
Haa.
Taqaanaa.
Waa mid calankii Ethiopia sita.
Markaa
He doesn't know what waxaan uu sita ma garanayo dambiil calanka Ethiopia.
naga Markaa qorigan aad baan u jeclaa, qorigayga maan iska qaatay, handbag yaroo meesha ii yaalay na waan iska qaatay. Macal salaama, taa qalan qallaha ka baxay. Dee ninkay kaga daba yimaadana hooyadii lamay lahayn. Isagiyo aabihiiba shan baan dee laabta kaga xareynayay. Waxaan amar qaadashada u diiday dalka iyo dadkaba iyo diintaba iyo dowladdaba waan u dhaafsanaa. Bible code iyo book layguma dhaarinin, waxaa laygu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka baan ugu dhaarsanahay dalka iyo dadkaba iyo dowladdaba iyo diinta islaamka.
Maasha Allah, Guulayso.
Inaan intaba daacad u noqdo, hase yeeshee anigu dhaarteyda ka dhigi maayo dhaardusmo. Dhaardusmo waxa la yidhaha baa jira. Dhaarteyda dhaardusmo ka dhigi maayo. Dalkii iyo dadkaan u dhaarteen u daacad ahaana, iyadoo xukuumadda lafteedu khiyaamo iyo qalad iyo dembi kula jirto, amarkeeda qaadan maayo.
Malaa dee qoladan, malaa qoladan dee kuma oga halkaad ka hadlaysee inaad tahay askartii farakutiriska ahayd ee diiday inay ku duusho meesha la yidhahda Ascaarood oo dad ku laysa inaad tahay, dadka u sheeg.
Dee waaba tan aan idiin sheegayo.
Oo lagu xidhay.
Laascaanood waxay ka mid ahayd Somaliland, dadkeeduna dad Somaliland bay ahaayeen.
Waa dadka
Dowlad Somaliland bay ahayd.
Sax.
Deegaankiiyo dadkuna Somaliland bay ahaayeen.
Waa dhab.
Waxaanay galabsan oonay geyin oonay geysanin ayaa loo geystay. Run marka laga hadlayo, anigu nin Daarooda ma ihi, nin Dhulbahantaana ma ihi, nin Hartiyana ma ihi, dee nin reer Sheekh Saxaaq oo Garxajis Sheekh Saxaaq oo Daawuud Garxajisa baan ahay.
Waa dhab.
Oo Gaashaanbuur ah.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee maaragtay dee dalku layma odhan kala jeclaysa dee dalka.
Waa run.
Gobol gobol ka jeclaysa layma odhan.
Waa dhab.
Deegaan deegaan ka jeclaysa layma odhan, qabiilla qabiil ka jeclaysa layma odhan. Laakiin intaba inay ku sinaadaan baa ayaan dee ahayd waajibkayga anigu.
Waa ka askariga runtii haddaba waa kaas weeyaan.
Waajibkaygu kaasuu ahaa, laakiin inuu dalkiiyo dadkubay sinaadaan. Hase yeeshee bahal qalqalloocda oo qariban oo fool xun oo maaragtay shacabkii reer Somaliland iyo layska horgeeyey ciidamadii qaranka Somaliland ee u dhaarsanaa inay dalkan iyo dadkan iyagu difaacaan. Haddii dadka afka loo geliyo ka waran?
Dee waa xaaraan.
Miyaana ayaan darro ahayn?
Waa yaandaro weyn iyo akhrasaag.
Dulmiga Ilaahay ma jecla, intii caqli leh ee iimaan lihiina dulmiga ma jecla, gardarrada Ilaahay ma jecla, xaqdarrada Ilaahay ma jecla, xaqiraadda Ilaahay ma jecla, intaba Ilaahay ma jecla.
Waa dhab.
Hase yeeshee bila'aadanku qabyaalad Amba gobol nacbeesi, amba deegaan nacbeesi, amba dad nacbeesi waa lagu abuuro, way ku badan yihiin.
Waa dhab.
Run ahaantii waan iskaga tegey, de waana noolahay oo halkaana shilimo lacagun baan ka qaadan jiray oon shaqaysan jiray anoo dalkayga iyo dadkayga u shaqaynaya. Maantana shilimadii iyo mid ka badanba waan helaa.
Maasha Allah.
Dalkayga iyo dadkaygana waa ku noolahay.
Dhab.
Alxamdulilah, xor baaban u socdaaba, hawl badan bay ima haysata maanta oon danhayga gaarka aan haynin.
Good.
Oo amarna cidima tidhahda maanta. Sababta maalintaanu hawsheeda afraha uga qaadayna waxay ahayd habku ciidanku u dhisnaa hab ka duwan baa loo adeegsaday.
Waa run.
Maanta lafteedanama ciidamada dhammaan waxaan ku bogaadinayaa meel kastoy joogaanba inaan habkaad u abuurantiin inaad u shaqaynaysaan ka bedelan oo dana gaara ah uu doonayo dad gaara inuu ku abuskareeyo, nin la yidhaahdo Kasyar Biixid, inaanay amarkiisa qaadanin oonay tiisa aqbalin. Hase yeeshee amarada kale ee qaranka iyo dalka iyo dadkaba loogu shaqaynayo ay qaataan, iyo badbaadada qaranka iyo ilaalinta dalka iyo dadkaba iyo diinta islaamkaba inay taa ku shaqeeyaan, taa ku kala amar qaataan. Laakiin haddii yidhaahdo la yidhaahdo halkaasaa lagu duulayaayo ujeedo qalloocan oo guracan laydinla yimaado, waar Ilaahay baan maalin fogeyn la hortegayaayo, Ilaahay wejigiisa la istaagayaa, ninoona amar qaldaha qaadanin. Teeda kale, Ilaahay meelo aanad arkayn ayuu wax ka arsaaqaa. Arsaaqadii Ilaahayna waa fara badantoo waa buuxdaa. Haddaad 10 ciyaaloo isku nuuga guriga kuu joogaan oo kii daasadda caana ahaa macal lagaa sugaayo, hays odhanin xageed ugu shaqo tegaysaa, halkan adin dhacdhaca ku haysataaye. Ilaahay baa meel ka dhow kaa siinaye, hadaa doonto faraaba ka qaad macalaabiifiya.
Alayle alayle.
Ma garatay? Meel aanad filayn buu Ilaahay wax kaa siinaya. Meeshaad wax filaysa markaad iskaga faraha ka qaado waleeya bille.
Waa dhab. Ilaahay tiisu way badan tahay.
Marka Waxaan leeyahay, hadduu ninkan camaalaq iyo lasii meerasesi dalka iyo dadkaba lasii galana, rag badanoo dhoobada ku naban way ka soo kici. Dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee military leh, bileys leh, ee maaragtay asluub leh, amba gaashaandhiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda, u diyaar garooba sidaa dalka iyo dadkaba iyo qarankaba aad u badbaadin lahaydeen ee ninkan waalan dalka looga qaban lahaa.
Waxaynu live ahayn 100 saacadood iyo 45, 145 saacadood iyo 36 minutes. Caawa 9-ka markay gaadho waxaynu helaynaa calan ayaynu helaynaa, kaasoo ka dhigan inaynu baraygaraynay ama jebinay time limitkii loogu talagalay TikToka inuu qofku live ahaado. Haddii aynu kasii badino oo aynu complete garayno 16 days iyo ama lix, six cisho, 6 cisho iyo saddex iyo, I mean, 6 cisho iyo 16 saacadood, iyadana waxaynu helaynaa calan gaar ah. La socdaya, share, share, share. Iminka dadka ina soo maray boqolkaa iyo dhowr iyo afartankaa saacadood waxa weeyaan 300,000 oo qof, 336,000.3 ayaana soo maray oo qof. Imagine.
Waa gartay, oo ummadda Soomaaliyeed ah.
Oo ummadda Soomaaliyeed ah.
Meel kasta baa joogtay.
Waa 300,000.
Waa gartay.
Iyo 34.
Dadku wanaagga way jecel yihiin de mar meeshii
Maasha Allah, waa dad badan.
Ha, inba mar bay soo gashay.
Okay, marka haddaa dambe noo dhamaysa intaa warbixinteeda.
Ha, waan liib ku socoedo.
Marka waxaan leeyahay waa arrintii Ilaahay garanaysa ee islaamnimo garanaysa ee bilaadnimada garanaysa ee waddanka iyo qarannimada garanaysa ha u diyaargarowdo badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku qabiil iyo qolotoona ma kala lahaa. Hase yeeshee Allah ha u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa laga hayay maasada, inkastoonan haynin aad waa maase cajaayib leh. Markuu hebel duryaabaa, markuu maxay soo qufacaabaa reer hebel qufacayaan buu yidhi, markuu hebel duryaabaa reer hebel qufacayaan.
Exactly, waa tii.
Marka waxaa leeyahay waa nimo yahow, sheekada meesha taalla waxa weeye dembigu badh leeyahay, nin daweele leeyahay, asagay u daranto daaraanta midabka leh in la daaro ma ogola.
Balada ama qabasho leh ninkii yidhi dabada qabo alla ilaahay dar buu go'ay.
Haa, marka ninka asagii qaranka burburiyey ee ciidamadii burburiyey ee shacabkii laayey ee meel kastaba ku laayey ee waxaan kuri foolxumo kasta geystay ee foolxumo kasta geystay, halka asagii ummaddii ay la xisaabtami weeday, xasaanadana kala noqon weeday, isaga xabsi guri loo taxaabi waayey amba xabsi jeelba la odhan waayey nima matajide dalkiiyo dadkiiba waad burburiso, waad rogtay, adeer ka deg ka deg la odhan waayey, ee asagii maanta rag xasaanad leh aayar xabsiyada ku guraya waa ayaan daro. Tanna inay sii gubataa buu doonayaa. Waarnimo yahow, qaranka iyo dadku iyo dalkuba maanta badbaadi u baahan yihiin, nabadgelyaduna in la ilaaliyo badbaadi u baahan tahay. Haddii se la waayo waa la kala burburi